Lan yaduruukum, nimanka ahlu kitaabka Yahuudda ma idin dhibayaan ilaa adan, dhib yar mooye, cagajuglayn yar iyo cay iyo aflagaado, dhibkaas yar uunbay xoogaa idin dhibi karaan. Laakiin dagaal iyo inay idinka raayaan oo idinka awood badiyaan taas ma dhacayso. Maxaa yeelay wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum, waxay idiin jeedinayaan aladbaara, dabayaalkii jeedinayaan, dabadii jeedinayaan hadday idinla dagaalamaan. Iyaga unbaa sii jeesanaya, dagaalka lagu jebin. Uma markii ay dabada jeediyaan laa yunsaruuna, loo hiilin maayo. Oo waxaa weeye hiilinna cidna ka Ilaahay xaggiisa ka heli maayaan haddii dagaalka hasiime ay kula kulmaan oo ay dagaalka ku jabaan. Laakiin marka la leeyahay wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaar, waa mu'miniintu hadday yihiin mu'miniintii Ilaahay doortay oo jidka Ilaahay ku taagan oo macaasida iska ilaalinaya, ayaga dhexdoodii walaalow ah, isjecel, isku xidhan, munkaraadkii iyo dunuubtii iyo qabaa'ixdii oo dhan ka fogaaday. Markaas weeye marka yacnii iimaankoodu uu dhismaayo oo gaalada ay jebinayaan, Ilaahayna nasri ay ka helayaan. Amaa hadda sida waxyaalaha muslimiintu hadda sida hadda ay yihiin, yacni ma noqonayso asbaabtii nasriga ay ku helaayeen ma ah. Walidaaba hadda waxaad arki dadka muslimiintu waxyaalahay uga haybad badan yihiin adduunka waa gaaladaas, aaday uga cabsanayaan. Maraykan markii la yidhaha ama yahuud la yidhaha, nin walba wuxuu leeyahay haddii iyaga aanan wax ka soo goosan warqad oo saaxiib aanan la noqon maba noolaan karo. Dowladaha islaamka saasay aaminsan yihiin, iyaga haddaanan saaxiib la noqon ma noolaan karo, dowladdayduna ma sii jiraysaba, dowladdayduna ma jiraysa, anigana kursiga ku fadhin maayo, saasay aaminsan yihiin. Maxaa yahay? Iimaan aan jirin, iimaan aan jirin. Sidaas jidkaas Ilaahay uu noo tilmaamayo subxaanahu watacaala ayaan jirin oo jidkiiyaan lagu socon. Marka waxay noqonayaan labada daraf, kii hub badan uun iyo kii ciidan badan, asbaabta maadiga ah markaa loo tala saaranayo. Maxaa yeele macnawiyaadkii wuu dhammaaday, macnawiyaadka iimaan uu ahaa iyo daacad, macnawiyaadkii hadduu dhammaaday asbaabta caadigaa qolada badanaa raynaysa markaas. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum, waxay idiin jeedinayaan aladbaara, dabayaalkay jeedinayaan. Uma hadday dabada jeediyaan laa yunsaruun, loo hiilin maayo. Maxaa yeele waxaan loogu hiilinayn, duribat calayhim, korkooda waxaa lagu dul dhisay adillatu, dulliyaa dushooda lagu dhisay. Dulliyaa meeshan oo kale waxaa la yidhaha waa isticaara bilkinaaya. Adiga haddii lagaa dul dhiso guri oo dulli wada ah oo xumaato iyo fadaaxa iyo ceeb iyo macaasi haddii guri ka kooban lagugu dul dhiso, macnaheeda waxay tahay macaasidii way ku hareeraysa iyo xumaataa kuwa dulligiina wuu ku hareerayay, meelaad dulli uga fakan karto male. Marka waxaa loola jeedaa dulligaa lagu dhex dhisay, dulli meel uu uga fakan karo male, way ku hareeraysan yahay. Meel kasta kor iyo hoos iyo afarta dhinac oo dhan ayaa waxaa ka hareereeyey dulli, maxaa yeele care Ilaahay ku dhacday. Duribat calayhim, dushooda waxaa lagu dul dhisay adillatu, dulligiiyaaba guri uu noqdaa leeyahay oo lagu dul dhisay. Aynamaa huqifuu, meel kastoo laga helaba dulliyaa laga dul dhisay, ilaa bixablin, xarig mooye, dulligaasaa lagu dul dhisay ilaa xarig inay qabsadaan mooye, yacni ilaa bitamasuki xamlin, ilaa bitamasuki xablin, xarig inay ku dhegaanay qabsadaan mooye, xariggaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka yimid. Xarig Ilaahay xaggiisa ka yimid bisay dulliga uga bixi karaan yahuud. Oo xariggaas maxaa loola jeedaa? Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkaas inay qabsadaan, iyo wa xablin, xarig inay qabsadaan mooye, xariggaasoo min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday, oo dadkaas loola jeedo muslimiinta. Waxay dulliga iyo ihaanada iyo uga bixi karaana Ilaahay leeyahay laba arrimood: xarigga Ilaahay inay ku dhegaan oo diinta ay soo galaan oo kitaabka Ilaahay ay qabsadaan. Tan labaad waxay uga bixi karaan dadka mu'miniinta xariggooda inay qabsadaan. Oo xarigga mu'miniinta waxaa loola jeedaa in iyaga inta laga raayo hadday islaamkii diidaan oo yidhahaan ma soo islaamayno, lacag jizya laga qaado. Markaas lacag jizye ah laga qaado, markaas waa la nabadgelina. Haddii jizye laga qaadayo waa la nabadgelina. Maxaa yeele waxaa la saxiixay inaan la weerarayn haddii lacagta ay diidaan.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay labadaas mid uun inay ku noolaadaan, imaa diinta inay soo galaan oo xarig ilaahay ah, imaa in xarig bini aadam oo mu'miniinta ay heestaan oo muslimiintu ay ammaan iyo nabadgelyo ay siiyaan. Waa marka la toosan yahay oo muslimka uu toosan yahay saas wey. Yahuud in sidaas loo galo way muslimka toosan hadduu jiro. Wabaa'uu waxay la laabteen midda kale bighadabin, caro ayay la laabteen, caradaasoo min allaah ilaahay xaggiisa uga timid, caro ilaahayna way ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Wa duribat calayhim dushooda waxaa la yeelay oo laga dul dhisay haddana almaskanatu, miskiinnimo dulli ah. Miskiinnimadan loolama jeedo miskiinnimo mid ammaanaha jirta oo qofku ilaahay inuu miskiin u yahay, ilaahay inuu u tadarucayo, ilaahay inuu isu dullaynayo. Tan waxa weeye waxaa loola jeedaa almaskana waa maskanatu dulli, miskiinnimo dulliyow, miskiinnimo dulli ah ayaa laga dul dhisay oo waa dad dullaysan. Maxaa yeelay istiqraar ma yeeshaan Yahuudda. Waxaa weeye mar walbaba dulli iyo qax iyo dagaal iyo dhibay ku jiraan, istiqraar ma yeeshaan. Waagii Bukhtanasar, boqorkii la dhihi jiray Bukhtanasar, ayaa iyaga dhan baabi'iyey oo salkiciyey. Kabacdi haddana waxay u carareen oo ay ku tarmeen magaalada Madiina Almunawara oo nabigan uu joogay sala allahu calayh wasalam. Markii loo adkaysan waayey dhibkoodii, nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal uu iclaamiyey in lagu jihaado Yahuudda. Haddana waa ka soo qaxeen Madiina, dhulkan hadda ay degan yihiin ayay haddana yimaadeen. Kabacdi haddana ilaahay wuxuu ku soo diray ninkii Hilter la dhihi jiray, Higler ama Hilter, af carabi waxaa lagu yidhaha Hiltar, magaciisa waa haa iyo laam taa iyo raa, Hiltar. Ninkaas Hilter la dhihi jiray, yacni 1990, waxay ahayd 1930kii, 1930kii isagoo hogaaminaya nimankii naasiyiintii Jarmalka, isagoo hogaaminaya uu eber ka dhigay haddana yahuudi uu baabi'iyey. Marka mar walbaba dulligaas markay ayaan joogaanba qolaa ilaahay ku soo diraa subxaana wa tacaala, qolaa ilaahay ku soo diraa uu baabi'iyey. Waa ninka yacni isagu nin gaal uu ahaa oo Almaaniya ah oo dhulkan Almaaniya u dhashay, yani Jarmal u dhashay, laakiin maca daalika Yahuudda wax walba uu ka necbaa. Xataa wuxuu dhihi jiray nin Almaani ah oo Jarmal ah waa ka xaaraan gabar yahuudiyada inuu guursado, saasuu dhihi jiray. Maxaa yeelay dhiiggooda wasakhu ka samaysan yahay, saasuu heerkaasuu gaaray. Maca daalika nin gaal buu ahaa, laakiin ilaaha ku diraaya subxaana wa tacaala, ilaaha ku diraaya oo ku salliday. Marka lafahoodii waa shiiday, wuu baabi'iyey nimankii naasiyiinta uu hogaaminayo oo marka xisbigii Jarmalka ka mid ahaa uu hogaaminayo ibir ka dhigay. Marka dulligaasaa u yaalla iyaga markay muddo joogaanba qolaa ilahay ku soo diraa, ama mu'miniin ama dad gaalaha ilahay ku soo salliday.